Tabashada ay reer Awdal tabanayaan waa tee? Waa tee? Bal noo sheeg, anigii dadka naga tuunsaa.
Waa fulin hadday tahay, hadday mashaariic tahay, hadday wax wada lahaansho tahay, intaba waan tabinayna.
Inta kuraasay haysaa ee reer Awdal haystaan ee deegaanada kale ee Somalilandna aan haysan, miyaanay reer Awdal taasi u muuqan?
Reer Awdal maxay hayaan, adeer?
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, taliyaha ciidanka. Miyaanay xildhibaan ku idin
Waxaa la idhaha Somaliland power ma laha, ama ha sarreeyo ama degmaha jooga ama ha sarreeye, powerka cidda le waa guddoonka. Bal wasiirada waxaad ka soo qaadaa, wasiirada reer Awdal joogaan u fiirso, waa d hal wasiir. Saddexda wasiirada aad sheegaysa reer Awdal waxaa isku dhaanta wasaaradda warfaafintoo kala haata ayaa ka miisaaniyad badan. Maxay hayaan markaa reer Awdal aan ku weydiiye?
Maxaad rabtaa aduu?
Waxaan rabnaa, waddanka waa la wada leeyahay, laba beelood baynu nahay oo beesha dhexe iyo beesha Gadabuursaynu nahay. Marka in wax la wada qaybsado oo wixii cadaalad loo arko, xeerkii Somaliland waxa lagu wada qaybsaday wuxuu ahaa dowladdii ugu fiicneed waddanka soo martay in Cigaal bay ahayd.
Maxaad madaxweynaha ka filaysaa?
Inuu fuliyo.
Haddii fulin waayena?
Hadduu fulin waayana, dee taladaas waxay u taallaa golaha iyo dadweynaha.
Xildhibaan, dareenkaagu waa sidee? Xeerkii waa la ansixiyey.
Dareenkaygu fiican yahay run ahaantii, howluhuna si guulay ku dhammaadeen.
Xildhibaan, tabashada ay reer Awdal tabanayaan waa tee? Waa tee? Bal noo sheeg, anigii dadka naga tuunsaa.
Waxay tabanayaan waa anigii maalinta dhaweedin iyo caddeeyey.
Saamigu waa kee? Saamigaa tabanaysaan, maxaad doonaysaan?
Waa fulin hadday tahay, hadday mashaariic tahay, hadday wax wada lahaansho tahay, intaba waan tabinayna.
Haye, inta kuraasay haysaa ee reer Awdal haystaan ee deegaanada kale ee Somalilandna aan haysan, miyaanay reer Awdal taasi u muuqan?
Reer Awdal maxay hayaan, adeer?
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, taliyaha ciidanka. Miyaanay xildhibaan ku idin muuqan?
Xigeen waxaa la idhaha Somaliland power ma laha, ama ha sarreeyo ama degmaha jooga ama ha sarreeye, powerka cidda le waa guddoonka.
Laakiin maxaad madaxweynenimo hadday reer Awdal soo mareen tabashada kale?
Nimo maaha. Bal wasiirada waxaad ka soo qaadaa, wasiirada reer Awdal joogaan u fiirso, waa d hal wasiir. Saddexda wasiirada aad sheegaysa reer Awdal waxaa isku dhaanta wasaaradda warfaafintoo kala haata ayaa ka miisaaniyad badan. Maxay hayaan markaa reer Awdal aan ku weydiiye?
Marka hadda maxaad rabtaa aduu?
Waxaan rabnaa, waddanka waa la wada leeyahay, laba beelood baynu nahay oo beesha dhexe iyo beesha Gadabuursaynu nahay. Marka in wax la wada qaybsado oo wixii cadaalad loo arko, xeerkii Somaliland waxa lagu wada qaybsaday wuxuu ahaa dowladdii ugu fiicneed waddanka soo martay in Cigaal bay ahayd waqtigiisii oo qaybshay xilalka.
Laakiin hadda tan ma ku qanacdeen golaha soo saartay, go'aankan golaha soo saareen?
Go'aanka goluhu qaraar buu ku soo saaray, fulintiisana madaxweynaha laga rabaa.
Laakiin tan adigu ma ku qanacsantihin?
Waan ku qanacsannahaa.
Maxaad madaxweynaha ka filaysaa?
Inuu fuliyo.
Haddii fulin waayena?
Hadduu fulin waayana, dee taladaas waxay u taallaa golaha iyo dadweynaha.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.